Waxaa ka mid a maalan geedaha had iyo jeer la inaga haddii alla yidhaahdo ilaaliyo intifaaceeda. Waxaa ka mid a simqa alcarabi tay ula baxeen. Simqa alcarabi ma taqaanaa? Waa xabagteenna xabag cadaadeedda ayaa carabtu waxay ula baxday simqa alcarabi. Caalamka bilaadda ugu badan ee xabagga tacadaadu ka soo godaa waa innaga. Dad kalaa magaceedii qaatay, waxay yidhahdaan simqa alcarabi bay yidhaahdaan. Lahaa fawaa'id kaiira aan ka sheekayn doono insha allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah geedkan qur'aanku ka warramay, subxaana ilaahay ka warramo ee uu ku dhaartay ee uu ilaahay leeyay wattiini wazaytuun. Geedka tiinka laydhaha ka qodaxda le ma ahan, waa geed kale oo wuxuu bixiyaa midhaha bardaha oo kale, midhaha bardaha oo kale ayuu bixiyaa. Jirid weyn male sida bardaha, caleemo israacraaca oo ilaa 5 mitir meelaha gaadhi kara, ilaa 6 mitir ayuu bixiyaa. Geedkaas carabtu iyagu way beertaan, sida timirta ayay intay soo baceeyaan oo la qallajiyo ayaa lacag qaaliya lagu iibiyaa. Tiin baa laydhaa. Waa geed faa'iidooyinkiisa aad yaabayso, waana geedkaa qur'aanku ku dhaartay. Waxaan ku arkay buuraha intaan xulayey isaga oo wild ah oon cidiba beeranin oo iliiladaha biyaha hareerahooda intuu hawray dhugcaya oo haddii alla aan cidiba aan hawaysanayn oon isticmaalayn. Keliya waxaan arkay inay isticmaalaan shimbiro. Mar allaaliya markaa uu bislaado baa aaggaa waxa shimbir jooga oo dhan baa isu habar wacanaysa, kuba gaadhi maysa, shimbir baanad ku gaadhaynba. Tiin baa laydhaa, tiin ayaa la yidhaahdaa. Waxaasoo nicmo ah ama waxaasoo geeda iyo qaar kaloo badan oo aan ka warrami doono hadday naftu igu sinto oo manaafic fara badan leh, waa la inaga daahaa, la inooma tilmaanno, inana ma dabagallo.